Geelle canaan lagu liidin, Siciid Cabdulaahi cadaan ku yaboohin, culayski daboolin, burhaanna ka caagin, dharaar quracaajis kibaarka si caamana siin cududooda caaraan qabilayne. Haddaan cashageelle canaan lagu liidin, Siciid Cabdulaahi caddaan ku yaboohin, culayski daboolin, burhaanna ka caagin, dharaar quracaajis kibaarka si caamana siin cududooda caaraan qabilayne. Garoonka Cawaale, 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 wakaa casri.
Iftiinka ka daaran ku doogsta Puntland. Alla iftiinka ka daaran, ka daaran ku doogsta Puntland.
Casri weeye garoonka Cawaale. Haddaan cashageelle canaan lagu liidin, Siciid Cabdulaahi caddaan ku yaboohin, culayski daboolin, burhaanna ka caagin, dharaar quracaajis kibaarka si caamana siin cududooda caaraan qabilayne. Haddaan cashageelle canaan lagu liidin, Siciid Cabdulaahi caddaan ku yaboohin, culayski daboolin, burhaanna ka caagin, dharaar quracaajis.
Garoonka Cawaale, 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 wakaa casri weeye.
Dareenkayga, saaxiib, lama koobi karo. Daljir waan salaamayaa. Dee 7 beri baan ka shaqaynayey, maasha Allah, waana ku guulaysanay. Aad baan u faraxsanahay. Caawa farxad baan ku saxanaya maadaama garoonkii xadhigga laga jaray maanta.
Reer Mudug ama dhallinyarada Mudug muxuu oga dhigan yahay garoonkan?
Wallaahi waxay uga dhigan yihiin lama soo koobi karo. Waa maalin farxadeed, waa garoonkanu, maasha Allah weeye. Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa. Cawaale cidi kaama laha, qof walba waa ku ciyaari kara oo Soomaaliya.
Waxaa ku bilaabay, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waa ku dhowahay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad bulshada ugu haystaan mar kasta horumarka aa ugu horseedaan, waa idinka mahad celinayaa. Maanta waxaan nimid meesha si sharaf leh iyo oo wanaagsan baa xarig looga jaray. Bulsho kala duwan oo labada dhinac, Puntland iyo Galmudug, baa isugu timid. Waxaa ka dhacday dee waxaan waxba ka oran karin haddaan waan kusoo koobi karin dareenkayga hadda baa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay dee Soomaaliya kusoo dhowaado, cidkaama laha.
Dhallinyarada reer Mudug garoonkan muxuu oga dhigan yahay?
Wuxuu uga dhigan yahay dee qof kasta wuu ogyahay. Wuxuu uga dhigan yahay bulshadu waa meesha waxa weye horumarka uu ka bilaabmo. Dhalinyaradu meesha iskugu timaado oo isku baranaysaa marka koowaad. Marka labaad wuxuu u horseedayaa isdhexgal bulsho oo labada dhinac ah iyo mid kale oo Soomaaliya ah. Waxaan rajaynaya in lagu qabto koobabka ugu waaweyn kuwa Soomaaliya sida kuwa maamul goboleedyada dhammaan in lagu qabto aan jeclahay, insha Allah, Abdullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdicasiis Daahir Liibaan weeye. Maanta dareenkayga aad buu kacsan yahay, wallaahi shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, maadaama aan riyadayna sanad aan sugayna maanta noo rumooday oo xarigga noga jaro garoonkeenii. Maasha Allah, wallaahi aad iyo aad farxaddeeda maanta lama qiyaas karo.
Ka dhallinyarahaan muxuu idinka dhigan yahay garoonka Cawaale?
Wallaahi waxaa naga digan yahay oo meesha horta dhalinyarta isku yimaanaysa, isdhexgalka dhalinyarada ka dhalanaysay wey meesha, maasha Allah. Dhan walba, dhanka gediga kale iyo dhanka isdhexgalkii koobabkii dhalinyarta loo furiyo, dhan walba farxaddii damaashaadka dhalinyarta loo furiyo weysaa.
Waa ku dhowahay Raadiyo Daljir. Magacaygu awalan marka hore Cabdiqani Cabdiraxmaan Nuur magacaygu weeye. Wallaahi Daljir waa soo bogaadinaya shaqada quruxda badan, qiimaha iyo qadarinta mudan ay hayso. Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Cawaalaan dhex imid oo in muddo ah mataqaanaa aana dhex imaan, isagoo qabyaan ay gudambeysay. Maasha Allah, wallaahi waa bogaadinaya dowladda Puntland iyo shacabkeeda sida quruxda iyo qiimaha badan mataqaanaa shaqo wanaagga ka socda xaggaas iyo horumarka. Maanta waxaan u jeedaa guulo badan oo la gaaray. Waan soo dhaweynayaa dee Daljir mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.